Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maanta Soomaali waxaan u sheegi doonnaa ama caawa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, sirta dhabta ah Ankara wixii ka dhacay ee badda Soomaaliya lagula wareejiyey Etoobiya. Arrinkaasi ayaannu idinka dabageyn doonnaa, laakiin ma jeclaysan doonaan qolyaha Damuljadiid ee Villa Soomaaliya hadda ka taliya. Hadalka aan sheegi doonaa kuma faraxsanaan doonaan, qalbiga ayuu qarxin doonaa. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad Southern Media Corporation aan la idinka lahayn. Codka idiin soo horu maray waa gabdho la soo abaabulay oo ma arkayse u jawaabayay Batuulo Gaballe iyo haweenkii shalay guriga hooyooyinka ku hor bannaan baxay, sheegayna in ma arkayse macnihii gurigaasi Damuljadiid aanay ka aqbalaynin in ay beecsadaan. Meeshaasi markay taagan tahay, sow kama aragtid siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisnayd "iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi, kareem u ismari", dabeecaddii lagu yaqiinay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damuljadiid in dadka isku diraan? Sow ma aragtid? Haddii Batuulo Gaballe, haweenka qaranka guddoomiye u ah, iyo haweenkii kale ay dhaheen, "Warheedhe, gurigan hooyooyinka ah in la iibsado ma ogolin," haddee dumar in laga soo hadashiiyo maxaa keeni karaa? Soo ma aragtid marka in dadka la iska hor keenaayo? Dowladdu sidaasay u shaqaysaa maanta aan haysannaa. Waanu dhegaysanay, laakiin isla Batuulo Gaballe iyo tiimkaasi iyaguna waxay soo saareen warqad oo ay leeyihiin 24 saacadood miyaa mise 48 saacadood, adigu wakhti kooban bay u qabteen in Bashiir Goobe oo ah taliyaha asluubta hore ee federaalka Soomaaliyeed, haddana macnihii haya jagada wasaaradda haweenka Soomaaliyeed isagoo nin ah, waxay u qabteen in uu ka guuro, uu kaga guuro muddo kooban, 24 saacadood, ugu badnaan 48 saacadood, in uu ka guuro Bashiir Goobe meesha uu degan yahay. Guriga hooyooyinka ayuu dhinac ka degan yahay. Haddana warqad buu soo goostay oo wuxuu yidhi, "War dhammaantiina ka huleela meesha." Haddaba meeshaasi musiibaa ka soo socota, in la isku laayana way u badan tahay. Waxaan u gudbi doonnaa wararkeenna kookooban ayaan u gudbi doonnaa. Siyaasadda Geeska Afrika waa hadhahadha. Soomaaliyay, waxaad aragteen baddiinnii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaan ku wareejiyey Etoobiya. Maxaa kalifay Xasan Sheekh Maxamuud baddan in Etoobiya uu ku wareejiyo? Ma Xasan baa la tuugsaday mise isagaa tuugsaday? Ankara maxaa ka dhacay? Dowrka madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalaha ibnahay Turkiga muxuu yahay? Doorkee buu qaatay? Meesha bad miyaa la isi siiyey mise waa la kala qaatay mise waa la kala gatay? Su-aalahaasi dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda suxufiyiinta Soomaaliyeed oo inta badan ma arkayse sheeganaya in shacabka Soomaaliyeed ay u adeegayaan, ma hayo saxafiyiin si dhab ah inta aan arkay macnihii arrinkan uga run sheegay. Qaarkood iyagoo og ayay ka aamuseen, waxay u biqeen naftooda, iyagoo ka warqaba suxufiyiinta aan isla shaqayno Soomaaliyeed isku muhiinadda nahay. Qaar baa ka aamusay xaqiiqada dhabta iyadoo ay jirto ummadda aan la wadaagin. Kuwa kalena lacaga yaraa afka loo geliyey. Waa nasiib darradana haysata. Wa anoona waxba waqti macnii waqtiga aan kaa dhumin ku daalinin, waxaan rabaa casharka inaan hore u galo, balse laakiin waxyar beririf inaan ku noqdo Raaskamboni wixii ka dhacay mar kale. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland shir jaraa'id ayuu qabtay. Ma la soo dayn doonaa ama intaan life ku jira ma la soo daayay shirka jaraa'id? Ma garanayo, laakiin Axmed Madoobe waa uu hadlay. Hadalladiisi waxaa ka mid ah eedayn uu u jeedinayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay ka mas-uul tahay wixii Raaskamboni ka dhacay oo iyadu duulaan ay ku soo qaaday statekaasi ayaa hadalladiisii ka mid ka ah. Lafta Gareen war waa idinkaga hayaa isagana, laakiin isagaa u dambeeya maantay, xaajadiisu way kulushahay Lafta Gareen isaguna.
Meeshaasi ciidanku afar meelood ayay u kala jabeen ama ay u qaybsameen. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey afar ayay u qaybsameen jabka. Kow, nimay dhahaan Maxamuud Fanax iyo Ciraaqi, oo aan rajaynayo inuu Ogaadeen yahay Ciraaqi, Fanaxaan shiiqaasha ah, hooyadiisa Ogaadeenku ay tahay, oo ciidamada Haramcad watay, la yidhi gacantaa lagu dhigay, dhaawacmayna. Waxa weeye waxaa caddaatay ninkaasi in Kenya uu u galay. Maxamuud Fanax iyo ninka la yidhaahdo Ciraaqi iyagoo ciidamo wata ayay Kenya u galeen. Waxaa kuu soo haray Fanax kale ayaa jira, guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo ayaan dhoweyd dowladda la heshiiyey oo magaalada Muqdisho inta la keenay codka sirta ah laga soo duubay oo la qarxinayo, Ogaadeenka u dhashay. Kaasi isaguna macnihii dhanka Hosingow ayuu ka galay Kenya. Fanaxyadu mid baa dhaawaca, weliba Fanaxaan Badhaadhe dhaawac inuu gaaray baa la sheegaa, Ogaadeenka ah. Waxaa kuu soo haray qayb kale ayaa jirta iyaduna. Qaybna waxay u firxadeen duurka, maroodiga, libaaxa, goodka iyo abeesada macnihii susumaysaa ayay la saaxiibeen iyo jeerta macnihii xabadka weyn leh. Qayb kalena meeshaaba lagu qabtay iyagoo dhaawacan iyo iyagoo geeriyooday. Horta ma arkayse walaalayaal, sidaasay u qaybsameen ciidamadii meeshaasi afartaasi. 600 ilaa iyo 650 way isdhiibeen. Ciidamada meeshaasi joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu geeyey tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa 1500 ilaa iyo 2000 oo askari oo Soomaali oo dhan isugu jira, balse u badan ma arkayse qabiilaadka Abgaal, Ogaadeen, Majeerteen, Shiiqaal, Gaal Jecel. Raxweyna kaalinta koowaad bay ku jirtaa, Habar Gidirna way ku jirtaa. Laakiin ma arkayse ciidamada sidaasay isugu jireen. Sidaan hore idinkugu sheegnay, meesha waxaa ku ba'ay Majeerteen saraakiishooda iyo Mareexaanka. Ciyaartu markay meeshaasi joogto, ciidankii duurka galay intaynan u gelin ciidankii Kenya u galay, ciidankaasi idaacadaha lagu soo daabacay, warbaahinta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku tartamaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ciidankan ha la ii soo gacan geliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay ciidankan ha la ii soo gacan geliyo. Xasan lacag buu dhiibayaa, oo waatan aan idinla wadaagnay maantay in diyaarad loo diray Kenya lacagi qaaday si Kenyaanka loogu laalusho. Ma u badna marka ciidamadaasi in Axmed Madoobe gacanta loo soo gelin doono, uma badna, iyadoo laga baqaayo inuu laayo. Waxay u badan tahay in Axmed Madoobe, yacni Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo soo geliyo ayay u badan tahay ciidamada jabay. Horta ma arkaysa ciidamada jabay sidaasay u qaybsameen. Tirada hadda isa soo dhiibtayna waa 600 ilaa iyo 650. Waxaa jira ciidamo duurka galay oo soo haraaday oo soo gaajooday, duurkana culimada lugaysaa macnihii ka biqay, oo xalay ilaa iyo maanta isa soo dhiibaayay, oo hadda aan kula hadlaayo ciidamo waxaa jira habeennimadan isa soo dhiibayaa jira oo soo qulqulaaya oo Raaskamboni oo gacanta ay ku hayaan qolyaha Jubbaland, ma arkayse macnihii ay isku soo dhiibayaan iyagoo haraad kax ah, gaajo dhiman raba. Dhulkaasi qofkii yaqaana ayaa yaqaana, igu soo orod ma ahan. Waay, qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Shirka jaraa'id Axmed Madoobe waan aragnay. Alcadaala oo isaguna ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed wuxuu la hadlay laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Wuxuu leeyahay waxaanu baaraynaa Axmed Madoobe inuu Shabaab xiriir la leeyahay iyo inuusan xiriir la lahayn. Yacni dagaalkana lagu soo qaaday in Shabaab ay ku jireen oo Axmed Madoobe Shabaab ay soo caawiyeen iyo in kalean eegaynaa. Waxaad moodaa sidaan hore idinkugu sheegnay inay daba joogaan khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka sheegay, uu yidhi Axmed Madoobe Shabaab weeye, ma arkayse saaxiibadiisa ayuu jecel yahay, dowladda federaalku u daran yahay. Waatan masaajidka uu ka lahaa. Annaguna su'aal aan ka keennay aan leenahay, war Axmed iyo Xasan Xasanow, haddii Axmed Madoobe Shabaab inuu yahay aad og tahay, maxaad intaasi noogu qarinaysay? Waatan su'aal aan weydiinay, waa su'aal aan laga jawaabi karin. Laakiin Xasanka nafsadiisii inuu Al-Shabaab yahay Axmed Madoobe wuu og yahay, Ilaahay wuu og yahay, malaa'igtiisu way og tahay, uunkana annagana waan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa Iidaale iyo Daynuunay, haddii Axmed Madoobe uu isku dayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey inuu ku qarxiyo magaalada Baydhabo oo walaalkiisii ku dhintay, Soomaaligii ugu horreeyey oo isqarxiyeyna isagu uu diray hadduu Axmed Madoobe ahaa, sida Fahad Yaasiin uu caddeeyey. Haddana Xasanow, adiguna Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimtii oo xataa dagaal aan ku dhawaaqin, adigay Indha Cadde ayaa yidhi Adhisababaan qabsanaynaa. Ardaydii iskuulka Xamar adinkaa soo raray, masaakiinta Iidaale iyo Daynuunay ku shubay, iyadoo maxaakiimta iyo dowladda kumeelgaarka federaalka wada hadalla ay u socdaan, la rabo nabad in lagu soo dabaalo, macnii dirirta u dhaxaysa siyaasadeed iyo midda milatari. Adiga ayaa carruurtii Iidaale inta geysay, yacni xabaddan Itoobiyaanka ku bilaabay, adoo facaatuug oo Habargidir la shaqaysta, Caydiid la socda, kaa dhintay. Indha Caddaad adeegsatay, tarabuunku istaagay, wuxuuna Indha Cadda uu yidhi Adhisababaan ku tukanaynaa. Waa dagaal aynan qaadi karin markaasi, annagoon dowlad aan ahayn dhab ah oo shacab iska socdoo jabhad ah ayaa dowlad ma arkayse 120 milyan ah nagu dirtay. Marka yacni xaqiiqada marka loo noqdo, Xasanow, haddii gabadhaadu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la bixinayay ninka dhiibay ma arkayse amiir Al-Shabaaba uu yahay, uu ka yimaado duurka, la og yahay Ceeldheer iyo Galcad macnihi amiir ka yahay la garanaayo, sidee Axmed Madoobe ugu eedayn kartaa in ma arkayse macnihii uu yahay Al-Shabaab? Marka Daarood nacayb sooma dhigi karna middaasi. Daaroodkuna sooma ahan midkii Farmaajo kugula goobtay? Yani Farmaajo markii adoo kaba la'aan ah Daljirka Daahsoon macnihii uu ku eryaday 19-kii February, kastuumadii lagu kaajay, sigsaantii iyo macnihii kabihii kaadida gaadhay, sidoo kale kab 44 ah ka cararteen Hotel Maa'ida, adiga iyo Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif oo kor saaran garan iyo buumo basementiga, xabadda markay bilaabatay macnihii aad ku soo dhacday oo kuftay oo dhaawacantay oo daaqadda aad ka boodeen, yacni dadka kaaga hiiliyey soo ma ahan Daaroodka? Soo Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni soo ma ahan? Marka Daaroodna macnihii waan la dagaalamaya, Daaroodna kaalmaan macnihii ka rabaa, ma iskeenaysaa? Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka, hadda ma fahmaysaa? Isma keeni kardho. Marka si kastoy ahaataba xaqa waa in la beegaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudubno ma arkaysa macnihii Alcadaala wuxuu leeyahay Axmed Madoobe Al-Shabaab in uu yahay iyo in kalaanu baaraynaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, waxartaasi ka warrama. Yacni yaa mayga wuxuu dhahaa wicil intaadan adigu wicil dhihin ayuu wicil ku dhahaa. Waxaan ula jeedaa wasiir Alcadaala oo weriyaashii Al-Shabaab ahaan jiray, inta weriyayaal Soomaaliyeed ma arkaysee baabi'iyey, baabah ka dhigay, macnihii la garanaayo, Shabeelle idaacaddii markay shaqayn jirtay, Horn Afrik markay shaqaynaysay, Capital Voice markay shaqaynaysay, la og yahay oo weriyaasha Shabaab u shirqooli jiray, isagoo Shabaab ah Shabaabkii dowladda ku soo biiray ka midka noqday, oo ma arkayse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed aanu garanayno, in uu waraysi cad uu ku sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Mahad Salaad, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhahdo Alcadaala iyo amiirka Al-Shabaab ahna taliyaha ciidamada hangashta militariga Soomaaliya maantay Mahad Karate, yacni in ay dileen caddeeyey. Ninka sidaasi shaqoola u geystay suxufiyiintana ma arkayse macnihii isagoo wariyaasha Shabaab ah dili jiray baa maantay wuxuu ku eedaynayaa amiirkiisii hore Al-Shabaab. Sowlayaab maan walaalayaal? Fiiri, amiirkiisu wuxuu ku eedaynayaa Al-Shabaab. Marka xaajadu waa hadhahadha. Dersinka ma bilownaa? Marka diyaar ma tihiin, Soomaalaay? Casharka toos baa u bilownaa? Marka wixii Ankara ka dhacay waa bilaabaynaa. Hadha hadha weeye. Ka qariya muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan ka qariya Damulqushaash, ka qariya. Ha shabeel baa ikoray ma dhuusin, waa been. Qaaqlayaasha ma shaqaynayo, annagaa fadhina meesha oo xaqiiqadana la fadhina. Sidaa awgeed Su-aasha ayaan ku soo celin, jawaabta ayaanu qaadanaynaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuudkii yidhi Itoobiya lama fadhiisanayno ilaa iyo MU-ga ay ka laabato, madax bannaanideenna kama gorgortamayno, cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa Itoobiya, Al-Shabaab? Ma Xasankii oo Turkiga tegey oo u dhuuntay sidaan hore u sheegnay, ma Xasankii ayaa macnihii la tuugtuugay mise isagaa baryootamay? Horta qodobkaasi ayaanu ka bilaabaynaa, jawaabtana meeshaasi ayaan casharka ka sii gelaynaa. Lama tuugin, lama baryin, Ilaahay baana dilaye. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliyey, bahdal mas-uul Soomaaliyeedna igama ahan. Mas-uul Soomaaliyeed hadduu toosan yahay in la bahdela ma rabo, laakiin in shacabka been loo sheego oo haddana Waddani la iska dhigo, waddaniyadda beenta heesaama ka sameeyey anigu. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa tuugtamaye, walaalayaal, lama tuugin. Haddii war uu idin gelaayo qabyaaladda, haddaad xoogaho korojadeed aad ka roon tihiin, waddankiina markaan aad u soo jeedaan xaqiiqada adinkoo u jeeda, horta Xasan isagaa tuugtamay, lama tuugin. Intaas waa fahamtay. Itoobiya baddaa la siiyey, maxaa lagu siiyey? Ma beeso? Ma iyadaa lacag la siiyey? Ma iyadaa lacag dhiibtay? Badda ma la gatay mise waa la xoogay? Sidee xaal yahay? Run ma rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu taajiray Soomaaliya, sida loo qaban doonana anuu mooji inta siyaasadda aan falanqaynayo. Xasan oo lacag la'aan ahaa hadduu tan uu dhigaayay xalay lacagtuu helay badda Soomaaliya uu ka helay, yaa lacagtaasi anuu Xasan cidda qaban doontaa ma oji. Ilaahay unbaa qaban kara ninkan iyo bahasha oo ku dabagadoonta ma ahane. Wuxuu waa siyaasad. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan, way dhici kartaa, Ilaahay baa maamulka wata. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray, believe in or don't, laakiin anugu warkaan kusoo gudbinaya meeshaas iyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud sandullo sandullo isagoo gurguuranayuu tegey. Qofka la tuugtuugaayey Abiy Axmed uu ahaa, Ilaahay baana dilayey. Ninka la tuugaayey oo xataa inuu Xasan la kulma diiday ilaa iyo shuruudihiisa loo fuliyo, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu ahaa Abiy Axmed. Macnahaygu ma ahan inaan Etoobiyaan jecelahay, inaan qofka Soomaaliga aan ka heelinayo, no, laakiin waaqaca warkaa sida ah waay. Meeshaas iyada ah Xasan muxuu ku yimaaday? Laba option: dalka inuu Shabaab ku wareejiyo iyo inuu Itoobiya ku wareejiyo. Labadaasi midii u roonayd ayaa miiska u saarnayd, wax kale ma haynin Xasan. Derbigay ku timaaday international communityga marka loo fiiriyo, ma arkayse shacabka dalka, dadka kulli way ka hor yimaadeen. Marka waxaa miiska u saarnayd imaa dalka inuu Shabaab ku wareejiyo, wayna u diyaarsanayd, qorshahaasna wuu waday, waana kuu sheegay, wa imaa inuu Itoobiya isu dhiibo oo dalka Itoobiya ku wareejiyo. Labadaasa miiska loo saaray, u saarnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyey, haddaad hurdaan, okay, meeshaan lacag baa tiilay. Marka lacagta Itoobiya ma dhiibayso, Xasanna ma dhiibaayo. Cidda dhiibaysaa waa kuu kormaraya, ma sheegaayo sababo jira daraaddood. Laakiin doorka madaxweynaha walaalaha aan nahay Erdogan ayaan kuu sheegaya. Madaxweyne Erdogan isagu shaqaa loo diray. Shaqada loo diray waxaa weeye Suuriya inuu soo afjaro Bashaar al Asad. Waa la fasaxay, wuu soo afjaray. Doorashada soo socota wuxuu doonayaa, maadaama dastuurkaasi qofka macnihii muddo cayiman uu soo noqnoqon karo, ayaan dhoweyd doorashadii u dambaysay qiilqiil baa la geliyey. Maadaama qiilqiil la geliyey, ajnabi baa noo keenta la yidhi, 4 milyan oo Suuriyaan ah allore. Marka kambaynka uu ku jiraa waxaa weeye doorashadiisaasi soo socotaa intaan la gaarin inuu soo hormariyo, sidaa mar kale uu kursiga ku joogo. Sidoo kalena macnihii dadka mucaaradka ku ah oo ajnabi nacaybka ku jira Ma arkayse macnihii in uu ku loobingareeyo in Suuriya macnihii xukuumad isaga taabacsan ay ka dhalatay, dadka Suuriyaanka ah ee 40 milyan ku dhowna Turkiga joogaa in ma arkayse dalkooda uu ku celiyey, Turkiyana nadiif ay tahay, awoodna uu u yeelay, balaas lagu daray Soomaaliyana ma arkayse saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika uu ku leeyahay. Arrintii iyaga iyo Etoobiya inuu xalliyey. Isagu kambaynkiisu waa sidaasi, dhaqaalana wuu ku jiraa meesha. Okay, meeshaan casharku wuu adag yahay xoogaho. Haddaa fahmi weydaan, isku daya inaad ku ceshataan casharkan, intaad shaha u shubataan ama kafee aad u shubataan, tartiib casharka macnihii ku cesho maanta oo dhan, waa kuu kala dhigdhigaya. $6 bilyan ayaa la isku haayay waayahan oo dhan. Markay Xasan masaajidka uu ka qaylinayay, ma arkayse macnihii Garowe uu ka qaylinayay, Aljasiira kanaalka uu ka qaylinayay, walaalayaal, $6 bilyan oo khayraadkeenna ayaa la isku haayay. Laba ceel lacagtooda oo horumaris ah ayaa la isku haayay. Ani waxba kuu qarin maayo. Lacagtan Soomaaliya, yacni lacagtan 6da bilyan ah, Soomaaliya keliya ma lahan, haddana meelo kale ka imaanaysaa lacagta, waa kuu dulmari doonaa. Heshiis waxaa jiray 2014-kii, sanadkii macnihii 2014-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi madaxweyne ahaa ay wada galeen xukuumaddii Etoobiya. Heshiiskaas wuu qarsoonaa. Etoobiya marka siyaasaddeeda istaraatiijiyadda fog waa mid. Itoobiyana ma wadan heshiiskaasi, waxaa watay reer galbeed iyo reer bari. Reer bariga Ruushka ulama jeedo, bariga dhexaan ula jeedaa, haddaa wax fahmaysa. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in Balidoogle meesha la yidhaahdo ama Ayfurugow ee Daafeed ku taalla, garoonka milatariga ah, ilaa iyo Adhisababa waddo tareen in laga sameeyo, ammaankeedana la sugo, ciidamo xooggan ma arkayse macnihii Etoobiya ay dhigto. Markaasi kadib dekadahan Marka iyo Baraawe iyo dhulkan waxna ay kala soo degaan, waxna ay macnihii ka dhoofiyaan. Sidoo kale Badda Cas in Etoobiya ciidamadeedu ay galaan. Heshiiskaasi markay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya, Etoobiya maraakiib ayaa loo bilaabay in loo sameeyo. Marka waxaa loo bilaabay in ciidamo loo tababaro oo marineys ah oo ciidamada badda ah, weliba Faransiiska ayaa lambar one ka ahaa. Ciidankaasi 2014-ka ilaa iyo hadda tababarka la siinayay waxaa lagu xareeyey Imaaraadka. 27,000 oo askari oo ciidamada badda oo si weyn loo tababaray Etoobiyaana ayaa hadda Imaaraadka jooga. Maraakiib waaweyn baa loo dhisay Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba qorshahaasi inuu hirigeliyo ayaa nasiib darro Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa soo baxay. Marka Farmaajo soo bixitaankiisii iyo dhicitaankii Tigreena way isku beegantay, baashii way kala wareegatay, mujeedaa? Okay, mar hadday kala wareegatay, Farmaajo siyaasaddii wuxuu u rogay, ilaan wuu u jeedaa wixii uu arkay heshiiska, in ixtiraam lagu wada noolaado, isla markaasna heshiis saddex geesood ah la galo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, in ay nabad ku wada noolaadaan, wada ganacsadaan. Itoobiyana sida caalamka dalalka badla'aanta ah iyo kuwa baddale markay daris yihiin bado macnihii dekado looga kireeyo oo cashuur macnihii looga qaato ama cashuurta cashuur dhaaf looga dhigo, oo markaas sidaa loo wada shaqaysto oo aan la isku xadgudbin. Heshiiskaasi Abiy Axmed Oromuu ahaa. Haddee ma arkaysa dadkiisana lug baa la saaray, macnihi dheef buu arkay in Tigreega meel la iska saaro culays ku hayay dalka dhacay. Amxaaradan abtiyaal bay u yihiin, nafsiga iska eegaya qaar ka mid ah. Tii iyadoo lagu socdaa Farmaajaa dhacay. Marka haddana Farmaajo markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqday, heshiiskii si uu dabada ugu qabto, marka badda Etoobiya in la geliyo, maraakiibteedu ay ka shaqeeyaan, si dabada loogu qabto, wuxuu diray wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu diray. Haddaydan igu inkiraynin waad aragteen, Adhisababuu ka degay. Heshiiskii yacni lifaaqii 2014-ka Etoobiya iyo Soomaaliya Macnihii in ciidamada Itoobiyaanka badaha access ay ku yeeshaan, dekedahana ma arkaysa ay habeeyaan, isla markaana Belidoogle ilaa iyo Addis Ababa macnihii laysku habeeyo. Heshiisuu la soo galay Xasan. Heshiiskaasi isaga ah lama qarinin, idaacadda waa la keenay. Weliba wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda wuxuu yidhi: "Heshiis amni ayaan galnay, bad, beri iyo dhul cir iya isku ah, waa wada ilaalinaynaa." Heshiiskaasi isagaa markay la galay, baarlamaanku way ka gadoodeen. Waxay yidhaahdeen ha la keeno heshiiskaasi Baarlamaanka Soomaaliya. Xasan waa uu booday baarlamaankii, casho ayuu Villa Soomaaliya ugu sameeyey. Markaasi kadib lacaguu siiyey, wuu laaluushay. Ilaa iyo hadda xildhibaanka hadlaya ma jiro, halkii ayuu ku geeriyooday. Abi Axmed daaqadaa wax kale laga tusay. Marka waxaa laga tusay, cidda tusaysaa waa cidda gadaal aa ka dareemi doontid. Waxaa gadaal laga tusay ninkan Masaarida waa kuwii macnihii Addis Ababaan ku tukanaynaa yidhi 2006. Abiyow, maxaa kaa qaldan? Baddan inaad geshid sooma rabtid? Haa, it's easy. Markii hore Jabuuti ay kusoo heshiiyeen, ma arkaysa macnihii heshiis Itoobiya waa la dagaalamaynaa, baddeenna ayay doonaysaa. Fiqi iyo abaabulkii magaalada Muqdisho waad u jeedeen. Marka yaa baxarka sii geliyey? Marka baxarka waxaa sii geliyey niman Masaari la yidhahdo. Marka Masaarida ayaa la gedisay. Marka Masaarida iyadana deal kalaa la siinayay, dealkeedana gadaalaan kaaga sheegi doonaa. Soo ururi marka casharka maadaama uu dheer yahay, anigana ma arkaysa macnaha howlo badan ay sugayaan. Laba ceel lacagtoodaa la horumarsaday hadda Ankara. Labada ceel meeshay ku yaallaan maanta oo dhan kuma sheeg sheegaya, midibuurgaabuu ku yaallaa. Labada ceel lacagta waa 6 bilyan. Lixdaasi bilyan fahan, ceelasheennii laga siinaayo ma arkaysa macnihii Xasan iyo Itoobiya ayuunbaa haddana Itoobiyana lagu howlgelinayaa badda in ay ilaaliso, ay u shaqayso Faranjiga. Kabishi madax fiiri, madaxa aabbaha inta lagu koriyo, shaqo lagu diro, soo shaqee ayaa qada lagaaga dhigaya haddaan kuu soo ururiyo. Marka waxa laysku haayey waxay ahayd yani Itoobiya badda inay gasho. Badda markay gelayso, Faranjiga maraakiibtooda inay ilaaliso, iyadana badda ay ku dheefsato. Soomaalidan heshiin weyday. Qodob ma tahay? Okay, saas ay tahayna yacni lacagta la siinaayo Itoobiya ku baxaysaa badda ay ku ilaalinaysaa, haddana annagana laga qaadi khayraadkeenna waay. Hadal ikhyaareed maahan. Gabadhii ariga la jirtay wiil bay mar walba ay legdamaan. Legdin waa taqaanaa. Markii mar walba marka way soo dacwotay, hebel dhulku igu dhuftay aabe. Markii dambe maalin waxay tiri: "Aabe, hebel wiilkaas intaan kor u qaadayaan kor kaga fadhiistay." Gabadhaydu wuxuu yidhi: "Kor jir, hoos jir, adigaa dhaban." Hadalka waa kuu soo koobay. Ceelashan 6da bilyan ah badda lagu howlgelinaya ciidamada Itoobiya, 3.934 bilyan ayaa la hormariyey xalay. 3.934 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa horumarin loo kala qaatay xalay. Lacagta sida loo kala leeyahay baan kuu sheegayaa. Addis Ababa waxay leedahay 2 bilyan, yacni 2.25 bilyan bay leedahay. 2.25 bilyan ayay ku leedahay lacagtan 6da bilyan ah. Qalin ibuu qaado, xisaabta yaysa kaa qaldoomin waay. Soomaaliyana waxay leedahay 3.75 bilyan oo dollar bay lacagtan ku leedahay. Intaasi marka la isu geeyo waa 6 bilyan. Hawshaan markaan galay fayraska waa lasoo bilaabay. Arrintan waa khatar, waa arrimaha la isku dilo waayo wallahi. Okay, 6dii bilyan oo loo kala lahaa 2.25 oo Addis Ababa leh iyo 3.75 bilyan oo macnihii kooxda Xasan leh, waxaa la horumariyey xalay 3.934 bilyan ayaa horumarin Ankara loogu kala qaatay. Waay, Abi Axmed 3.9.
34 bilyan. Waxaa xalay horumarin uu ka qaatay 1.783 bilyan oo dollar. Laakiin Abi Axmed Addis Ababa uu ka socdaa, 2.25 bilyan wuu xanaaqsanaa, waxaan uma qalmuu taagnaa, isagaa la tuugtuugaya. Yani Abi wuxuu taagnaa 2.25 bilyan ma anfacaysa aniga, way igu yar tahay, waa in la iiga badiyaa kabishi lacagtan. Marka gorgortanka macnihii kale dhexdhexaadinta Erdogana ku jiray, 2.25 bilyan tan dollar ayaa ma arkaysa laga siiyey xalay horumarin ahaan, 1.783 bilyan uu qaatay xalay. Marka gacanta laysu gelinayay, haddii sawirka aad fiirisaan, ra'iisul wasaare Abi wuu xanaaqsanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Erdogan buu gacantiisa inuu shumiyo ayay ku dhowey. Haddaad hawshan iga soo afjartay, isagoo tuugtamay ku noqda sawirada caadigaa iska dhaf, sawirada kale ee la soo xaday ee body languageka akhriya. Macnihi Abi wuu caraysnaa, wuxuu diidanaa sidee la ii siin karaa 2.25 bilyan, sidee la iiga siin karaa? Intaas waa fahamta soomaan mise maadan fahmin? Following report invites you to co-host. Okay, waaya adiga qalin ii buu qaado. 3.934 bilyan ayaa la soo horumariyay xalay. 6dii bilyan Abiy wuxuu qaatay 1.783, isagoo aad ugu qanacsanayn. Inta soo hadhayna Xasan iyo kooxdiisa gacanta loo geliyay. Xasan keligii xalay wuxuu la go'ay 900 oo milyan oo dollar, waa 1 bilyan oo waxyar dhimanuu la go'ay. Qiyaas marka wiilashii Raaskambooni lagu shubay dagaalama la yidhi, yaa korkooda lacagtaana lagu qaatay. Lacagtan Daarood wax ma ka helayaa? Maya. Lacagtan aaway? Ma arkaysa macnihii Raxaweyn wax ma ka helayaa? Raxaweyn say u sugaysay lacagtan Turkiga ka soo carfaysa, tan soo xerogeliso say u sugaysay yaa. Raxaweyntay dhigta haddaa arkaya. Marka casharkaanaa ka ogaanaya. Marka soo ururi. Marka maxaa lagu gebagabeeyey? Waxaa lagu gebagabeeyey Itoobiya inay badda ilaaliso, ciidamadeedu ay yimaadaan, waana wixii ay isku hayeen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muuse iyo Abi waxay ku heshiiyeen: warniyo baddaan annaga soo ma lahan, meesha adiga kugu dhow aad rabtid accesska waa ku siinay. 60 bilyan waxay rabeen Muuse iyo Abi inay qaybsadaan. 60 bilyan waxay ka rabeen iyagu say rabeen waay, xisaabaan ku siinaya. 4.47 bilyan oo dollar Abi iyo Muuse inay qaybsadaan bay rabeen. Markuu Muuse boodaayey Jabuuti, markii macnihii heshiiska la galay, Muuse Addis Ababa uu ka degaayay, 60 bilyan mar walba way taagnayd oo lacagta dad baa dhiibaayay. Waxay rabeen 4.47 bilyan Abi iyo Muuse in ay la go'aan. Imisaa soo hadhay? Inta soo hadhana in la yidhaahdo: wax ma kuu sheegnaa? Haa Xasanow, haa niyow, qalinka federaalkaad haysataa, qalinka ku duug bes. Intaasna inta hadhay dulaal in laga sii qaato Damuljadiid iyo xukuumadda federaalka. Xasanna wuxuu taagnaa: no, badda waa ogolahay accesska ee Itoobiya aniha isoo marto. Mana qarin jirin, masaajidkii meel walbuu ka dhahay idaacadaha: Itoobiya badda accesska uma diidanine, dekada maaniya commercial man access, ereyga macnee commercial access, badda uma diidanin ee annaga hana soo marto. Saasuu taagnaa Xasan. Intaasi ma fahamtay? Marka Muuse waa tii u lahaa idaacadda intuu yimaade: war Xasanow, waan is ognahay, Xasanow, Xasanow, waan is ognahay, Xasanow, macnihiis kawaalka jooji, Xasanow, buuqa yaree. Ma dhahay mise ma dhihin? Muuse marka waa la maray korneylkii cagsiga nin dhahay wakaa Muuse wakaa mid dhahay maa Isaaqa oo Farmaajona khayaanay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, kiyaa la kaxaystano Garxajis inuu yahay ayaan umalaynaya. Waa marka aan ku leeyahay Ciro 37 milyan oo dollar Xasan aa ku dhiibay in Muuse meesha uu ka baxa arrintan daraaddeed.
Dada qofa waxoogay Ilaahay cadaabay, annagana waa isku dhegannahay. Allaale marka nimankii Daaroodka ahaa, nimankii ma arkaysa Raxaweynka ahaa, nimankii ma arkaysa macnihii Danwadaag ahaa iyo kuwii kale ee Hawiye xataa qaaqlayaasha ah, Xasan Sheekh Maxamuud maca ciidanka uu qaaday uu ku shubay Raaskamboni, waxaan oo dhan waa laga kor qaaday. No, waa sababta aan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay unbaa qaban kara. Markaan $1 bilyan uu gacanta ku dhigay, waxna way u dhiman yihiin. Lacagtaasi muxuu ku samayn doonaa? Ilaahuna bixi waay. Sababta aan ku leeyahay dagaalka Kismaayo ma dhowa Jubbaland meeshaasaan ka wataa. Kow, Muuse waa la dardaray, Abi Axmed isagaa la tuugtuugay, lacag baa lagu tuugtuugay, baddana noo gal. Lacagtan xagee lagu kala wareejinayay? Kala wareejinta waxaa mas-uul ka ah waddan ka mid ah waddamada Carabta oo hadda ka horna Khaliijka ay ku goobteen ayaa bangiyada qaabilsan kala wareejinta. Fududayntana waxaa iska leh Bariga Dhexe. Dowladaha dhiibaaya kuma sheegayo, caqligaaga isticmaal. Kow, waxaadan ogeynaan kuu sheegaya Bashaar Al Asad siyaasadda inay interest tahay ayaan kuu sheegaya, la isku boodo. Bashaar Al Asad ma ogtahay in la gatay oo $1 bilyan la siistay? Bashaar Al Asad inuu macnihii rag meesha u joogay oo macnihii dad ugu baabi'inayay doqonta ma ogaa, laakiin $1 bilyan marka loo sheegay iyagaa kala tuuray, kala fududeeyey. Waa koofiya gaab ayaan lahaa. $1 bilyan ay qaateen, Asadna waa la kala tuuray, awalna iyagaa meesha ku hayay. This you have to know it. Waaya, intaasi haddaa fahamtay marka kiniinigii ayow madigay xalay yaa dalbaday labo Geele nimay dhahaan iyo Afwarki. Masar say wax yeeshay way soo socotaa. Ismaaciil Cumar Geele iyo Afwarki waxay rabeen in arrintaas si kale loo dhigo, macaashkaana iyagu ay qaataan, Abina afka kab laga geliyo. Laakiin Abiya atooro noqdahe, isagaaba la tuugayaaba. Eritrea iyo Masar Xasan waxay u sheegeen Xuutiyiinta annagaa xiriir la leh, annagaa dejinayna, dhib male. Iiraanna annagaa isku fiican, laa baas, hawsha ha socoto. Buuqan marka yaa geliyay Xasan? Xasan buuqan Masaari baa gelisay. Masaarina danteeday u soo gashay, haddana way siibatay. Masaari buuqan kici baa lahay, dowlado waaweynaa ka dambeeyey, ma carab dhabaayo si Xasan Sheekh Maxamuud Abi loo hoosgeeyo, si baddana macnihii automatic Etoobiya ay maarkaysa macnihii u tagto. Waay, Masar waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo ma arkayse diyaaradaha casriga ah Bayraktar. Inaa fahamtid waay warka. Waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo difaacyada cirka oo casriga ah. Waxaa loo ballan qaaday haddii mishinkan hadday fuliso, waxaa loo ballan qaaday macnihii barta laga hago satellite-ka, macnihii in macnihii iyadana la siiyo ay yeelato. Waa macnihii qalab casri ah waay, soo ma aragtid? Si ay u hesho marka Soomaaliya iyo Etoobiya buuqeeda inay kiciso, si ma arkayse Etoobiya badda loo soo geliyo, shaqadaasaa loo diray iyada. Maxay samaysay marka? Buuqii way kicisay. Heshiis qarsoodi ah ayaa markii hore macnihii lala galay. Haddii hawshan aa fulisid, waxaa lagu yidhi Bayraktaarna waa lagu siin, diyaaradaha casriga ah kulli waa lagu siinayaa, macnihii difaacyada cirka casriga waa lagu siin. Kadibna waxa weeye waa ka siibanaysa adiga hawsha, hal mar Etoobiya badda noo geey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi naxnu darabnaa Etoobiyuun buldaanuna ma shaqaynayso, annagaa ku garab taagan. Haya, heshiiskaa le dhag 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 dhag. Masar iyo Etoobiya iska kaashanaya amniga, daacad Ilaahay u galay. Waxaa loo soo raray hub ayay cawslafac, soo ma taqaanid? 1900 eber eberti donkaysiyer khamiis kalahaadkii arbac qumbaalaydii ayaa loo soo raray. Diyaarada la soo dejiyey, sawiraa la qaadqaaday, macnihii Etoobiya la kiciyey.
Etoobiya way soo baxday, xuduudday timaaday, macnihii raadarada diyaaradaheeda waxeedii oo dhan markay la timaaday, ma arkaysa hubkii markay ciidamana waxay tiri anaa keenaya 10,000 faceka ugu horreeya, Baydhabaan qabanaynaa, Xuduraan tegaynaa, intaan dhacaynaa, shaxda waataan idinla wadaagayna. Geerka markii dalaq la siiyey, dalaq dam, waxeedu way qaadatay, hub bolol ay u keentay. Hubkii bololka waxaa loogu bedelay buuqan inay kicisaa loogu talagalay awalba oo Xasan macnihii uu gurguurto. Now bayrakhtaarteeda, difaacyadeeda, waxeeda gacantay ku haystaa. Etoobiya 30,000 aa timaaday, Masaray soo gaadh. Halo, eyna inta eyna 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 Soomaaliyuun? La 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 la, hada ma misr, نحن تبعان إثيوبيون قالوا ما أركيس ضربناهم، ما أركيس معني كبير رصاص. أنا أفعل ما قام، laakiin waxaan xasuustaa Xasan Daahir Aweys, Korneel Mugudbe nimay dhahaan, markii Sheekh Shariif uu ku soo booday Eritrea, intuu ka soo carar uu Xamar yimaaday, Doctor Abubakar Cumar Iimaan nimay dhahaan oo baadicaddo aad cilmi u leh, Xisbul Islaam oo daacad Ilaahay u hogaaminayo uu kala wareegay, iska muxuu yidhi qadartaada aad bas, isagana iga qabu yidhi fidnaa wadeene. Markaasaa marka Shabaab urur diini ah in laga ag sameeyo ma ogola. Aljasiiru marka maalin walba ka hadlaa darabnaahum saas. Markii dambe Aljasiiro oo Faadiyaasiin wariye ka ah, Shabaab intay u yimaadeen labada lugood inta ay ka saareen ayay bilaa kabaabiyo biinso labadan hore ay kaga siibeen biinso bilaa mac kabaabiyo maalmo dhan macnihi kalaan oobaad aragteen. Markaasaa marka wuxuu yidhi naxnu darabnaa, markaasi Ugandeesku waxay duqayn jireen Bakaaraha moogta. Naxnu darabnaa saqiiru rasaas uu yidhi, annagu rasaas yar yar oo saqiiraan tuurnaa, wa bacdeen kadib darabnaahum kabiiru rasaas. Hada macquul mush macquul? Fiiri caqligiisi kulaha, naxnu darabnaa, annagu waxaanu tuurnaa saqiiru rasaas, xabada yar yar aaka iyo ma arkaysa baskoolad iyo waxaasaan tuurnaa kulaha, wa bacdeen kadibna Ugandeeska darabnaahum waxay nagu soo tuurayaan kabiiru rasaas. Oo adigu haddii saqiir rasaas aad ridid, kabiir rasaas ma lagugu soo jawaabay miya? Bal caqliga hiraab, bal Korneel Mugudbe hadda ma fahmaysaa? Marka hadda waxaa soo xasuustay af Carabiga Xasan Daahir Aweys, yacni Etoobiyaan kabiir rasaasay la yimaadeen, gaday yimaadeen, intay ka dhacday. Hal antum Etoobiyuun darabnaahum kabiiru rasaas, naxnu darabnaa saqiiru rasaas. Masar dabadeeda ka banaanka xogoo saraakiilla lagu soo dira meelahay kormeerayaan. Naxnu ma aragne nagum nagum waa imaanaynaa. Waaya horta macnihii Xasan Sheekh Maxamed dhibkaasaa ku dhacay. Baarlamaanka Soomaaliya marka waa la khiyaanay, iyagana shacabku way khiyaaneen. Maxay ku khiyaaneen marka? Etoobiya cadowga Soomaaliya waay markuu yidhi Xasan koobaad iyo Shabaab baddeenay rabtaa, markuu masaajidka uu ka yidhi Turkiyuu tegey. Turkiyana intuusan tegin, Turkiya baarlamaankeedaa fadhiistay, cajaladaha ku noqda, waxay ansixiyeen $6 bilyan baarlamaankooda in la geliyo badda Soomaaliya. Ma dhacday mise ma dhicin? Baarlamaanka Turkiya 6da bilyan markay meel marinaayeen badda Soomaaliya in lagu bixinaayo, ma arkaysa sugnaanshaheeda, lacagtaas iyagu shilinka ma dhiibaynin, laakiin annaga Soomaalida waa loo soo maraya. Baarlamankii marka maxaa loo sheegay? Isla Xasankii Etoobiya heshiiska amniga la soo galay ayuunbaa baarlamaanka wuxuu ku yidhi baddeena Etoobiya naga qaadanaysee, Turkiya ayaa noo ilaalinaysee, meelmariya baarlamaano. Baarlamaanku iskey, laakiin warqadda la meelmarinaayo ha fiirinina, maxaa yeelay wax muhiim ah waaye, sirta inaan ku duugan heshiiskan. Weligaa ma aragtay baarlamaan wax meel marinaayo aanu fiirinaynin? Xataa lama siinin 48 saacadood. Soomaalidu marka Turkiga way aaminsan yihiin Soomaan haa, baddeeni ma Etoobiya naga qaadanaysaa? Haa. Turkiya maa noo difaacaysa? Haa. Kulli gacantay taageen. Heshiiska ma arkaysa macnihii baarlamaanka markaasi ay macnihii ay meel marinayeen, Heshiiska wuxuu u dhignaa, haddaba ku sheegaya, Muqdisho, Addis Ababa iyo Ankara. Warqadda ay ansixiyeen baarlamaanka sidaasuu ahaa. Soomaalida waxaa loo sheegay iyo baarlamaanka, Etoobiya baddeena duulaan kuwa naga qaadan rabtee, tabar ma lihine, ma arkayse, Turkiya ayaa baddeena noo ilaalinaysa loo sheegay. Haddana heshiiska waxaa ku dhigan oo baarlamaanka gacanta ay u taagayaan saddex geesood, Ankara, Muqdisho iyo Addis Ababa ku dhigan warqadda. Baarlamaanka dembi may galeen mise shacabka Soomaaliyeed dembi galay mise Xasan keligiisa?